Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Channelka daawanaysin waa Cashuura Official.
Laa ilaaha caalam.
Waa aniga. Waa aniga.
Wacalaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican.
Asxaabtay, waa idin salaamay. Hayse.
Wacalaykum salaam.
Isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan.
Aanta waa nala waaye.
Haa, ayaanta Ramadaan isku soo galay. Asxaabteeda iyo kaxta waa iska mashquuleen.
Aad iyo aad.
Leeskaagama xumo maadaama bil barakaysan lagu jiro.
Waa la iska cibaadaysaay.
Haa, waa idin salaameynaa asxaabteena.
Waa idin xiisnaa maanta.
Haa, wallahi bilaa wax badan idinkama maqnaa karno.
Video aad mudumin waxaa dhahniyo maanta ku dhisan waa hooya.
Masha Allah.
Barnaamij Cashuur haddaa aragtaan wax la wadaa moogta barnaamijka duwi rabtay saa darteeda oo soo fadhiisanaa waa.
Maadaama isoo diyaarsho waxaa arkaydo labada garab leega soo kala fadhiistay. Maasha Allah, asxaabtey wax waa garbey waaye, asxaabteyda kalena ininkana sidoo kale garbeygaa tihiin. Waa idin jecelnahay markasta inaa idin soo hor fadhiisano. Asxaabteena kale oo nagu cusubne soo dhawaada insha Allah.
Soo dhadhawaada.
Bisha barakeysa fadligeeda Ilaahay cudurada jira Ilaahay nooga qabto.
Hadda waxaa bishii halihii dambaa la geli rabaa, Laylatul Qadarkii maaragta soo dhow, cibaadada hala badiyo. Sheekh Cumara iyo hal
Ah, Sheekh Cumar
Yaa Rabbi raxmaan, bisha barakeysa fadligeeda Ilaahay waxaa kula sharti iyo shaydaanka Ilaahay nooga qabto.
Amiin.
Ininkana meeshaa joogtiin Allah idinku ammaansado, ununkana meeshaa joogna Allah nagu ammaansado.
Wadankeena Ilaahay maaragtay cudurka xun ha ka mariyo.
Aamiin, aamiin.
Geeskaas bari iyo maaragtay Ilaahay ummadda islaamka dhan ha ka celiyo.
Ramadaan.
Aamiin ya Rabbi.
Maxaa lasid?
Ka soco.
Wad gal.
Ramadaanka fadligiisa. Shaaruqa.
Ilaahay naga dhig Shaaruq ah. Marka dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxa caafimaad iyo waxaan maaragtay ugu duceeyeynaa iyo maaragtay nolol fiican inay wada helaan dhammaantood.
Aamiin, aamiin.
Caruurta baahida haysto dhammaan Ilaahay waxaa ka qaado, baahida Ilaahay ka qaado.
Aamiin ya Rabbi.
Ducee saydaa ducee duceedaa wadaada.
Muraadka Allah
Ah, muraadka Allah saa inta muslimiin ah waaye inta dhimata Allah naxariistiisa.
Amiin. Carabi nagu ducee. Carabi nagu ducee.
Wayna qalaysaa.
Ramadaan waaye.
Suuqa naga xirina.
Suuqa carabi.
Suuqa naga xirina.
Bir waa nuuraysa horta, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ramadaanka waa umalaha bilcanta.
Ah.
Ramadaanka waa kusii madoobaada.
Ninkaa waa ku nuuro ramadaanka bisha, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye ayaanta laakiin waxaa ka dhacdaa umalaha isbuuc la-aan iyo maaragta.
Ismaysi.
Ah, abaar waa abaar waa.
May, alxamdulilah, Ilaahay wax soo socda bedelkooda naga qabto.
Aamiin.
Insha Allah. Waxawaaye Ilaahay waxaa kula dadkiisa ma moogo. Qof la arkana meeshay joogto Ilaahay wuxuu u qadaray kulley waa maraysaa. Jiradan qofta ku bixi rabtana waa ku bixaysaa, inta ku dhimata Allah u naxariiso oo islaam ah. Inta hadda la daalaan dhacaysana Ilaahay ha ka caafiyo. Marka asxaabe, maanta anaa qisi idii haayo, qisa ka sheekay rabaa insha Allah.
Cashuur haddaa aragtid wax lay wadaa qisada noo bilaab horta.
Oo run ah. Marka insha Allah ininkana waa idiinla wadaaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Qisadan sidii tan ayay ku bilaabanaysaa. Maamay aheeday wadanka Sacuudi Carabi ku nool.
Maamayd kula waraa bilaa aamus. Waa alqaaya hay Sacuudi.
Maamay aheeday oo Sacuudi Carabi ku nool. Maamadaas waxaa layidhi kansar ayaa ku dhacay. Kansarka markuu ku dhacay waxaa layidhi takhaatiirta markay u tagta waxaa layidhi dhowr bilood kadib waa dhimanaysaa. Markii saas la dhahay waxay sameysay, waxay tiri ilmahaygiiyo maadaama xanuunsanahay shaqaale i qabta. Shaqaalihii markii loo qabtay, gabar oo wadan kale ka timid oo wadankaas oo Sacuudiga u dhalan aa loo keenay. Gabadha waxay kasoo tagtay cunug umul ah oo bil jira. Marka cunuga umusha markay kasoo tagtay, ninkii ay kasoo tagtay ninka baagmudo ahay, ilmo kale iyo cunugaas ay kasoo tagtay. Shaqadaanay maqashay marka ina shaqadaas la sheegayo.
Oo shaqaalnimada.
Haa, anaa rabay tiri marka.
Si fiican.
Saas markay tiri waxay samaysay, waa soo baxday, waxay u timid duqday u timid. Waa u shaqey jirtay gabar oo aada u firfircoonay aheeday. Shaqada markay guriga ka qabanayso wax kasto dhaqsi ku qabatay ahayd, laakiin hal cilad ay lahayd. Halka cilad waxa waaye marka markinoo naasaha caana soo gelaya. Naasihii waxay rabtaa inay waqti ee ku listo, marka musqushi kusoo dahay. Markaasi waxay tiri gabadheydiyey, musqusha aan markasta kusoo dahayso ani waa dhibsaday, ma iskula jiri karno. Codka ma ka heli kartaa?
Yartii musqusha ku joogi karan kula.
Haa, Gabadheyda musqusha marka adig mar kasta musqusha waxay tiri aa kusoo daahdaa. Anina waxay tiri ma jeclaysan, qof jirina ahay, waa kuu baahanahay. Markaasay tiri ani inaa kuu sheego ma rabin, laakiin maadaama hadda jeclaysatay inaa kuu sheego, waa kuu sheegahay tirina. Waxay tiri aniga ana umul ee asoo baxa, naasayga waxay tiri caanay leeyihiin. Muddadaas aan musqusha ku maqana, waxay tiri inaa naasayga caanaha ka liso waxay tiri aa go-aansaday tiri no. Marka micnaha aa sameeyahay tiri, aa go-aansada maana aa sameeyaa naasiya ina caano aa kalisaayo, oo waxay tiri waqtigaas naasiya caana kalisaa, saasaa musqusha ugu soo daahaa. Habartu ay yaabto oo jirneed, waxay tiri masaasaa samaysaa? Haa. Wiilalay qabto, wiilasheedii iskugu wacda. Waxay tiri wiilasheedi maqlaysiin, ani maadaama waa dhimaysaa leeyiri, oo waxay tiri wadan adduunkan, waxay tiri wax badanaa joogaysaa aan lay dhihin. Waxay tiri waxaan rabaa gabadhan inaa iga wadiin, shaqaale kale ay keenaysiin, laakiin shuruud aa ku wadaysiin gabadha. 2 sano lacagta ay cuni laheeday waa sii haysay, akoonkeeda ugu shubaysay. Haddana wax kasto ay u baahan tahay waa u gadaysiin, dukaamana gehaysiin, dahab hadday rabto, ninkeeda dhar hadday u rabto, ilmaheeda dhar hadday u rabto, iyada waxay u baahan tahay oo labis ah, waxaasoo dhan waxay tiri boorsooyin aa u buuxaysiin, wadankeeda marka aa u diraysiin. 2 sano markay cunugaas soo nuujiso kadib aa isku soo naqaynaa. 2 sanona shaqaale iisii jooga ayaa keenaysiin. Bis habartii saasay samaysay. Gabadhi waa loo adeeg, wadankeeda loo diro. 2 sanana haqa ay cuni laheyd lacagtaas akoona loogu shubo.
Maasha Allah.
Bil kasta lacagteeda akoonkaasay ugu dhacaysay, waqtigay qaadi jirtay ugu dhacay.
Aad iyo aad.
Islaantii cudurkaas laga helay, isla markii 2 bilood markay joogtay, duqdi waxay dareentay inay caafimaadaysay, xanuunkii kasoo kabatay.
Si fiican.
Bis controlay lahayd. Marka controlkiyaa lagu celshay. Controlkii markii lagu celshay, waxaa la yidhi islaanta weligeed, waxaa la yidhi cudur maba ku dhicin. Walaasheed ma noo keentay la yidhi. Maya, waa iidi. Maya, maya, ma dhici karto. Daktar kalaa loo diray haddana.
Si fiican.
Haddana daktar kalaa loo diray, ilaa iyo waxaa kuri ilmaheeda ay Jarmal usoo diraan dhacaanke oo Jarmal lagu baaro.
Ma lagu baaraa.
Oo waxba qoftan weligeed cudur kuma dhicin ali. Xataa waxaa li wax yar ha aadan oo cudur oo dhan laga waayo.
Bismillah. Subxaan
Marka sadaqada inay shay xalaala tahay
Allah.
ay kugu furanayso meel kasta ayay ka sheekahaysaa qisadan.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta oo maalin Ramadaana lagu jiraa, wax alle waxaa sadaqaysan karto oo Ilaahay kaasoo qaado qutulyoonka aday cunaysa inay ka badan yahay aa u aragto.
Si fiican. Sadaqada waxa waaye Mid aad iyo aad fiican.
Haa. Sadaqada Marka waxa waaye tii oo waxaa la yidhi geerida furato, geeri qofay kusoo socoto.
Aa lagu duceysto.
Haa, sadaq wax ka celi karo qoftaanoo sadaqa dhiibayso. Malakamoodka waxaa la yidhi qoftaanoo sadaqa dhiibayso u yimid aa layidhi. Waana kan waa kasoo noqday aa layidhi. Asiga wuxuu yidhi aa layidhi Ilaahayow, qof sadaqa dhiibaysaa u tagay. Marka geerida kale waxa oo furo karo waa qof sadaqa dhiibaysaa li malakamoodka oo nafka qaadi kara. Marka taas waxay ku tusaysaa bil barakaysanaa lagu jiraa. Qisadaas waxaa usoo qaato waxaa waaye qiso aad jeclaystay inaa asxaabteyda la wadaago oo waxa ay waaye wacyigelin ah. Marka asxaabteyda ha laga faa'iidaysto, bil barakaysana lagu jiraa. Qof la arko waxay awoodo, anigaba kow ah ka ahaado, ininkaba allaba ka ahaatiine.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Asxaabteyda marka taas ayaa idinla wadaagaya. Cumar, maxaa leedahay?
Walahi qiso oo waxay ahayd ma oo aad iyo aad wacyigelin aad iyo aad u fiican ay ahayd. Marka hore waxay yani sadaqadan waa wax wanaagsan horta. Mar walba sadaqada inaad wax la sadaqaysto maaragta waa shay qaali. Marka asxaabta oo waxa waaye qisada laga faa'iidaysto, ma fahanteen? Sadaqada anagana maadaama idinka nii xasuusin, waxa waaye familigeena aad tihiin, ma fahanteen? Waxa waaye xasuusin walaaleena aad tihiin. Waxyaabaha oo yani loo baahan yahay marka qaar laga hadlo waa waxyaabahaas camal, yani wax aad u wanaagsan waay.
Sax waa.
Sax waa wadaadka.
Maxaa ku darayaa?
Kastoo oo alcarabiya muu ana u gudbo.
صح صح واي.
Ya.
هذا الكلام نح.
Aad iyo aad.
Wallahi beriga horta hal xabo fiicanaa sheegtay, carabi fiican weligaa adoo sheegaysa berigaa ka arka hada kalaam neex.
Nix.
Wuxuu warkaas war fiican waay.
Laakiin nix ma laha ma carabi nix.
Maya, war sax waa wallah.
هذا الكلام ماشي.
الصدقة هو خير من الدنيا والآخرة.
ماشي.
Maasha Allah, mani beriga carabi fiicana kasoo foqa ninka.
أيه.
Ya.
Mid kale saddex dhac.
Hay. Horta waxaa hor jibda hada kalaam niix, waxaa tiri warkaan war fiican waay.
والله عربة.
Sadaqadan.
Khayr min addunya walaakhira.
Wallahi maasha Allah.
Khayr.
Wallahi taasaa
Dunya iyo aakhira.
Adduun iyo aakhira.
Adduunyada iyo aakhiradaba ku anficaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha nagu furto sadaqada fadligeeda iyo bisha barakeysa fadligeeda, cudurrada Allah nooga qaado. Qofta awooday agoon haddaa afuri karto, masaajid haddaa wax ku darsan karto, waxaa suubi karto, Ilaahay waxaa kur hanagu furto maanta iyo maan kaleba.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa layidhi Ilaahay hana furto.
Soo sayid sheegaya bidunya iyo alaakhira waa ku anficin.
Wallahi billah, maasha Allah, ku darba ducadaas waxaa kur waa
Adduunka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa adoo mar dhibaato kusoo haysto, sadaqada baastina tokada dhibaato laga saaro.
Wallahi.
Dhibaato.
Aakhirana waxa waaye xisaabay kugu taala ma aakhira kugu buuxsamay.
Ya.
Sax wallah.
Marka Ilaahay waxaa kur hanagu furto sadaqada fadligeeda.
Aamin, aamin.
Maasha Allah.
Ramaantiin.
Ramada waxa waaye maaragtino wax adduunyo haddaa ku suubsato, adduunyada lay kaaga heraya.
Aakhirada, aakhirada.
Aakhira kula aadi maaya.
Aakhirada u samaysto wax walbaa samaynaysa.
Ya.
Aakhire keydkaa la saaro.
Haa, marka ayaamankan oo 10-kan dambeysa, insha Allah, qisooyinkaas oo aadka u fiican Insha Allah aan nagala socodintii waa idin keenaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ha lagu dadaalo. Insha Allah.
Qisaba qisada ay ka xasaasiyeysan tahay ama ay ka fiican tahay, insha Allah.
Haddii adiga qisa haysan, insha Allah nala wadaag.
Haddii Qisa haysatin, insha Allah.
Waa la wadaagina asxaabta anaga.
Ila soo wadaag. Snapchatkayga ayaan halkan kusoo qoraa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah waxaa idinka tegaynaa.
Haa, anakoo idin jecel.
Idinkoo wada jecel dhammaan.
Idinkoona jecel.
Allah.
Idinkoo iswada jecel.
Khayr, caafimaad, wasalaamu calaykum Waraxmatullahi.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Isma dhaafi asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.